Lagu taageeraya magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Melbourne ee wadanka Australia. Xafladani oo ahayd mid lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Melbourne ee wadanka Australia, taasoo ay kasoo qaybgaleen aqoon-yahano, waxgarad, ganacsato, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale. Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay xafladda oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadina u diray ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena ammaanay waxqabadkiisii hore.
Sida maarata walaalkii Cumar uu sheegay, waa nin historically ka yimid family siyaasad ehel u ah, nin dulqaad wanaagsan leh, nin ka soo shaqeeyey wadamo badan oo Afrikaan ah, ka soo shaqeeyey samata bixintoodii, baahidoodii, arrimo badan oo siyaasad ah oo murgacsan kala soo shaqeeyey intuusan xilkan mas-uuliyaddan qabanin.
Waxaan qabaa madaxweynaha la tashi badan uu sameeyey kadib go-aankiisii ugu dambeeyey ee uu ku doortay kuna magacaabay Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inay ahayd go-aankii ugu wanaagsanaa ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lagu samata bixin lahaa oo lagu badbaadin lahaa.
Ku hadlaya magaca suu Cumar sheegay, Ethiopian Somali Diaspora Community in Australia, ama la yidhaahdo Soomaalida Ethiopia ee dowlad deegaanka ee Australia, oo dadka qaar u yaqaanaan DDSI. U malayn maayo inay waxaan ka hadlayna ka qarsoon yihiin, sababtoo deriskiina weeye. Xawli badan bay ku socotaa, dhib badan bay soo martay. Xafladda caawa waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqahayaa Cumar iyo ciddii soo abaabushay. Waana xaflad aad loogu baahnaa oo muhiim ah oo lagu taageerahayo prime ministerka cusub. Ma cusba, waa markiisii labaad, Doctor Cumar Cabdirashiid oo u taagan in uu dib isugu soo celiyo wixii ka dhimanaa. Sanad baa u dhiman baan u malaynayaa, sababta 2016 meesha lagu gaadho abaabul doorasho iyo phase kalay galaysaa Soomaaliya. Marka intayna phasekaa gelin, hawl badan baa u taalla. Aad baan ugu hambalyaynaynaa doorashadiisa iyo hawshuu qaban doono. Waxaase loo baahan yahay inuu ka duwanaado kuwii hore oo soo maray.
Caawa waxaan halkan ugu iskugu nimid inaan u hambalyeyno Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo mar labaad ra-iisul wasaaraha loo doortay Soomaaliya. Waa kusoo dhaweyneynaa doorashadan loo doortay, waa kusoo dhaweyneynaa mar labaad. Waxaana leenahay Cumar Cabdirashiid, waad ogtihiin Soomaaliya burburkii iyo dhibaatadii iyo wixii soo maray, inta ra-iisul wasaare loo magacaabay iyo weli halkay marayso, isqabqabsiga ka jiro, dadkii oo maaragtay weli sii qaxayo, dadkii oo sii burburhayo, waxyaaba badan baa jiro. Ninba si u arko, rag waxay leeyihiin way soo hagaagaysaa, way soo hagaagaysaa, laakiin dadkii hore sidii uu u sheegay Cumarba, annagu weli waxaa noo sii muuqda Soomaaliya oo mid ah yaa weli noo sii muuqata.
Inaan ka qayb galo hambalyada iyo bogaadinta prime ministerka cusub ee la magacaabay, Doctor Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Uguma hambalyeynayno shaqada cusub ee loo magacaabay, waa markiisii labaad yaana dhihin waa mid cusub, laakiin waxaan ugu hambalyeynaynaa duco in Ilaahay Cumar iyo tiimkiisa iyo dowladda uu soo dhisi doono in Ilaahay u dhib yareeyo hawshaa culus oo loo xil saaray. Waxaa horyaalla Cumarka horyaalla, waan ku leenahay waddan burburay 24 sano burbur ku jiray, inkastoo dowlado aan saas u saameyn weyn u yeelan lasoo maray, haddana waxa weeye waxaa ku hor yaalla waa hawl culus. Marka waxaan mar labaad leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, annagoo Soomaaliya o dhan Ilaahay ha noo fududeeyo. Waddankeenniina sida odayaashu yidhaaheen, midaan ku noqonno oo inta aanu awood leenahay aanu ka shaqeyno Allah nooga dhigo.
Salaamaya ama hambalyo aan u dirayaa Prime Minister Cumar Cabdirashiid. Waxaan.
Igmatay Allah ha kuu fududeeyo. Tan kale waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto wixii aan dhihi lahaa. Waxay yidhaahdeen macallinkayga Axmed aa halkan jooga, waxaan dhihi lahaaba wax badan ma oran karo markuu macallinkaaga joogo ma hadli karo. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga sheego Prime Ministerka, waxaan rabaa inaan ka codsado hal arrin: in uu noo sameeyo cadaalad sida hore loo sheegay. Cadaalad haddii la helo, nolosha kale waad helaysa. Cadaaladda waxaa hoos yimaado nabad, nabaddana waxaa hoos timaado horumar. Marka cadaaladda waa inuu ku dadaalaa Prime Ministerkeena cusub, inuu cadaaladda ku dadaalo.